Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Turune, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay indhaindhayn u tegeen shirkadda soo saarta ukunta noocyadooda kala duwan ee ku taalla deegaanka Amaara, gaar ahaan magaalada Dabra Birhan. Shirkadani oo ay maalgashadeen qaar ka mid ah maalgashadayaasha caalamka, iyadoona looga faa'iidaysanayo barnaamijka Dhaqo oo Dheefso iyo damaanadqaadka cunnada. Haddaba, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Turune, ayaa sheegay in guulo ballaadhan laga soo hooyey barnaamijka Dhaqo Dheefso iyo damaanadqaadka cunnada. Dhankiisa kale, wasiirka wasaaradda beeraha Girma Amante ayaa waxa uu sheegay in labadii sanno ee lasoo dhaafay barnaamijka Dhaqo oo Dheefso guul ballaadhan laga soo hooyey.
በጣም ትልቅ እምርታ ከተመዘገበባቸው
Waxaan guul ballaadhan ka soo hoynay kowrqaadista barnaamijka Dhaqo oo Dheefso, kaasi oo markiisii ugu horreysay lagu bilaabay bilow fiican, haddana laga helayo wax soo saar ballaadhan, kaasi oo ay ka faa'iidaysteen bulshada qaybahooda kala duwan, hadday tahay wax soo saarka dhanka ukunta iyo weliba hilibka digaaga. Waxaa kale oo wasiirku sheegay in korqaadis ballaadhan lagu sameeyey dhanka damaanadqaadka cunnada.
በእንስሳት ማዳቀልም
Waxaa korqaadis ballaadhan aan ku sameynay dhanka damaanadqaadka cunnada, annaka oo ka faa'iidaysanayna wax soo saarka qaybahooda kala duwan ee ay ka midka yihiin wax soo saarka shinnidu ay samayso ee malabka, wax soo saarka kalluunka iyo qaybaha kale oo badan. Madaxa xafiiska beeraha ee dowladda Amaara ayaa isagna sheegay in deegaanka laga hirgeliyey 8 magaalo oo kor loogu qaadayo barnaamijka Dhaqo oo Dheefso.
የመቀንጨር ችግርን ለመፍታት የስርዓተ ምግብን ከማሻሻል አኳያ በክልላችን
Deegaankayagu waxa uu ahmiyad ballaadhan siiyey sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka qaybihiisa kala duwan, kuwaasi oo ka faa'iidaysanayaan maalgashadayaasha. Sidaad u jeedaan, magaalada Debre Birhan waxa aan ka hirgelinay goob lagu xanaanaynayo digaag gaadhaya 120,000. Barnaamijka noocan oo kale ah ciddii rabta dowladdu way ka caawinaysaa. Sannadihii hore ee lasoo dhaafay waxay maalgashadayaasha caalamku maalgashadeen dhaqaale gaadhaya 3 milyan oo yuuro, waxayna ka warbixiyeen shirkaddu waxa ay soo saarto maalin kasta ukun gaadhaysa 9,000 oo xabo.
We have white.
Digaagga aan xanaanayno waxay isugu jiraan kuwo noocyo badan, kuwaasi oo ay ka midka yihiin nooca faranjiga, balse hadda waxaan bilaabi doonaa in aan keenno digaagga nooca ukuntoodu caddahay. Waxaa kale oon shaqo abuur samaynay bulshada ku nool magaaladaasi. Haddaba, barnaamijka Dhaqo oo Dheefso ayaa waxaa looga faa'iidaysanayaa damaanadqaadka cunnada.